Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd, walillahi alxamd.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo cusub geysay jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, kadib maalmo oo ciidamadaasi ay dib ugu gurteen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamo gaaraya 1500 oo askari ayaa loo diray gobolka, waxaana saraakiil ay horkacayaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sogootiyeen magaalada xeebta ah ee Cadalle. Ciidamadan ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan howlgallada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso inay kaga saarto guud ahaan gobolada dalka, deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in mar dambe ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan dib ugu soo guran doonin deegaanada ay kala wareegaan Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana horey ugu aaneysay kasoo bixitaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab wadooyinka oo aan isku furnayn aawadii. Tan iyo markii ciidamada qaar ay faarujiyeen jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxaa socday dadaallo lagu doonayay in ciidamada lagu qanciyo inay dib ugu laabtaan xeryahooda, ayna dib ugu laabtaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Soo dhowaada walaalahay, waxaa la idinka rabaa dalka inaan difaacno annagoon u kala harin. Nolosha bini'aadankana waxay ku dhisantaa amni. Haddaan qofku bini'aadanka uusan amni haysanin, wax laga dheefayo male. Xamar oo kaleeto hadda wax amni yaho hadda waa ka fiican yahay, wax kaloo dhan la dhihi kara ma. Xamarka laftirkiisa wax ka jira, cadowgaanu meel kastou joogaa, qofou dhaafayana male. Hadduu meeshaan maanta joogo, berri meesha kale hadduu tago sidou ka dhiga. Marka soo dhowaada, aad iyo aadaan u faraxsanahay anigu imaanshihiinna. Aniga waxaan nahay aniga taliye Ibraahim, taliyaha xoogga dalka, Ismaaciil oo taliya idiin ah, dadkii madaxda ahayoo soo xukumi jiray oo soo tababaraan ka mid ah, anaga ka mid nahay. Labadeena madaxtooyadaan isku bedelnay oona isla joognay, isla shaqayhaynay, isku koorsana waanahay, isku maalin kuliyadda ka soo baxnay. Soo dhowaada, dalkiyaa idin sugaya difaaciisa. Welcome. Waxaa la idinkaaga fadhiyaa cadowga inaan iska kicino. Al-Shabaab nagama adko, nagamana xoog badno, intaan aniga aan wadanoo kaloo wataa. Wuxuuna dheeryahay kaliya waxaa waaye baabuur xumo qarax lagu soo xiray oo inta dadka ku dhex dhufto dadku argagaxa, markaasaa dadka waxay u qabaan wax weyn. Aniga haddaan kula taagan Baydhabo anoo jooga 5 qaraxa laygula dhufta aniga. Baydhabo dad dowladda soo bilaaba meel uusan qarax ka dhicin, madaxtooyada aad aragtaan xukumaya 6 camal way igula dhacda aniga. Argagaxaas iyo waxaas wax mushkilo ah male. Haddaad aragto qarax godle loo qodaa bis khalaas waa u dhammaata markaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idin soo dhawaynaynaa. Ciidamadii Ilaahay idankiis waa joogaan, ayagana dad kaloo macawiis leeyahoo dalkan u dhashay oo gobolladan iyo degmooyinkan u dhashana waa joogaan. Ayagaasaa idinla howlgelaya, idinla shaqaynaya. Waa mahadsantihiin. Taliya ku soo dhowow. Waa kolley sbeshalka waay nimankaan anigu Ismaaciilan aad u aqaano, maalo hore iyo markasta ii yimaad imaa jira markaan hadda Xamar ka imaanayay. Marka inay sbeshal yihiin oo ii sheego kolley uun dadka Uganda lagu tababaray iyo dhallinyaradan. Marka ku soo dhowow taliya, waana mahadsantahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka waxa uu shalay ku gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay si toosa ugu bilaabanayaan dagaalada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.